Mashquul iyo diyaar garow ayaa laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo elektarooniga, gaar ahaan agabyada loo isticmaalo guryaha xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya alaabahan oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa sharaxaya alaabaha dadka ugu iibsi badan yihiin xilligan markii la gaaro.
Dee waxaan ku jirnaa waqti kala guura oo qofkii beec ama ganac si keenansan lahaa oo maxaan ku idhahdaa gadaal dambe ka cabsana uu leeyahay maxay noqon doontaa. Qofka gudaha joogana wuxuu ku gato uuyan haysan. Waxaad moodaa maalmahan in suuqa xoogaa si yar u fadhiyo oo nagu fadhiyad malaysaa xoogaa. Dee wixii aan arki jirnay ma hayno runta markaan kaga hadlo.
Xilligan oo kale dadku ka waran macaamiishiina si ahayn?
Sanadkan sanadkiisii kaleeto xilligan xilligeedii kale way ka fiicnayd intaa, waayo xilligan waxaan dareemayaa doorasho waxbaa jira. Lacagihii waxaa waye waa laalan yihiin oo dalka waxa waye laguma fasixin, ma fasaxna, waxbaa jira.
Elektarooniga ma ka mid yahay waxyaabaha sicir bararka oo ku yimid?
Waa ku wax walba sicir, wax walba Soomaaliya la keena sicir barar ku yimid. Haddii dhan shidaal uga timid, haddii tahay maxaan ku rahday alaabtii lagu soo deji jiro qaaliyoodo, wax la qaalisiiyey, dee waxyaabo badan baa jira walaal.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in sanadkan iyo sanadkii hore uu farqi u dhexeeyo macaamiisha soo gaaraysa dukaamadan ee iibsanaya alaabaha, waxayna sheegeen in sicir bararka dalka ka jira uu qayb ka noqday elektarooniga.
Waxaan u diyaar garoobeynaa waa Ramadaanka aan shacabka Soomaaliyeed aan ugu talagalnay inaan micnaha ka haqabtirno waxyaabaha dhammaan ay u baahan yihiin, sida makiinadaha cabitaanka lagu shiido, sida sambuuska makiinada lagu shiido, hilibka makiinadaha lagu shiido. Waxyaabahaas oo dhan waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed inay aga haqabtirno baahidooda.
Alaabaha dadku ugu iibsi badan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Ramadaanka markii uu soo dhow yahay ama Ramadaanka dhexdiisa, waxaa ka mid ah sida makiinadaha cabitaanka oo tayo leh, sida makiinadan Roman aad arkaysaan oo ay ka mid tahay makiinadaha ugu casrisan oo ay ku shiidan kartid hilibka, galeyda aad ku shiidan kartid makiinadaha cabitaanka. Waxaa kaloo ka mid ah makiinadani silver, waxaa ku shiidanaysaa hilibka oo makiinada waxaa lagu shiidi jiray waagii hore makiinadan ayaa lagu shiiday, laakiin tan casrigan aa la keenay oo aad ku fududeynayso inaad micnaha si fudud aad alaabtaada ugu samaysan kartid. Waxaa kaloo ka mid ah makiinadan sambuuska 24 xabo aad markii ku samaysan kartaa ayadoo bilaa saliid ah ayaad ku samaysan kartaa. Makiinadan sambuuska waa makiinad casri ah oo aan ugu talagalnay shacabkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Way jiraan waxyaabo kor u kacay, laakiin anaga mar walba waxaan fiirnaa baahida shacabkeena Soomaaliyeed iyo sidii wax ugu iibsan karaan iyo micnaha sidii markaasi qof walba baahidiisa. Anagoon ka tix raacayno wax walba ayaan waxaan u sameynaa qiimo dhimis ayaan u sameynaa. Shay walba waxaan u sameynaa bacdu Ramadaan amba Ramadaanka dhexdiisa ama Ramadaanka markuu soo dhawo bisha Shacbaan inay qiimo dhimis aad u tiro badan aan u sameyno si ay ugu faa'iidaystaan, iyagana ay micnaha ay noogu noqdaan dad customer ah mar walba noogu xiran si ay noogu noqdaan.
Habeenkii ilaa goorma ayaa gaartaa?
Habeenkii waxaan shaqeynaa ilaa iyo 6 saac habeenimo ayaan shaqeynaa. Subaxii 1 saac aan furnaa ilaa 6 saac habeenimo. Intaasna waxaan u sameynaa dadyowga shacabka waxay kala leeyihiin shaqooyin, dad baa habeenkii adeegta. Sidaas awgeed ayaan u gaarnaa 6 saac habeenimo inaan ugu shaqeyno.
Macaamiisha sidii hore ma ka tiro badan tahay mise waxaa saameeyay sicir barar?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay ugu tiro badan tahay because of dadka macnaha waxaa soo jiidanaya waxay tahay qiimo dhimistaasi ayaa soo jiidanaysa. Qiimo dhimistaas aan u sameynay. Hadda waxaad arkaysaa makiinadan camal inay micnaha gobollada laga soo dalbanayo. Gobollada makiinadaha aan geynaa, sida online ahaan aan ugu adeegnaa, gobolladoo dhan aan gaarsiinaa, gobol walba meel walba ayaan gaarsiinaa.
Ramadaanka u diyaar garowdeen?
Ramadaan aad iyo aad aan ugu diyaar garownay. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka Ramadaankiisa inuu Ilaahay barwaaqo nagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeedan waxaan u sheegayaa waxay tahay inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha maanta la soo kordhiyey, inay ka faa'iidaystaan. Aad u mahadsantihiin Goobjoog.
Bismillah walaal, magacaaga, halkan maxaa u timid maanta?
Waxaan u imaaday maanta inaan iibsado makiinado badan anigoo meelo badan soo maray. Idman Electronic maanta waxay iga haqabtirtay makiinadan aa ujeediin. Waxay haqabtiraysaa in sambuuska aad 24 xabo hal mar aad ku riddo, ayadoo makiinado kale ay tustay, laakiin makiinada waxay u fiican tahay qoyska, ayadoo bilaa saliida aad waxaa rabtaa ku qabsan karto.
Okay, maxaa kala kulantay maamulka?
Wallaahi qalbi wanaag iyo soo dhoweyn aan kala kulmay maanta. Waa Idmanna waa meel aan macaamiil mar walba ka ahay, mar walba si fiican lii soo dhaweeyaa.
Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.